Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegay in saaka aroortii hore howlgallo dhanka cirka ah lagu qaaday magaalada Galhareeri oo ka tirsan gobolkaasi, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ayaa waxaa lagu soo waramayaa in khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka warbixiyey in howlgalkaasi, isagoona sheegay in lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab laguna dilay xubno fara badan. Sidoo kale qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu xaqiijiyay in weerarkani lagu dilay ugu yaraan 25 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Xubnaha la dilay ayaa waxay isugu jiraan wariyaal, horjoogayaal iyo maleeshiyaad kooxda ka tirsan, sida lagu sheegay warka qoraalka ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dhanka kalena ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda oo ku aadan howlgalkaas iyo duqeynta isla socday oo guusha ay ka sheegatay dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa waxay wadeen howlgallo kala duwan oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo laga fulinayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana deegaano badan waxa ay kala wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab ayaana intooda badan waxa ay ka soconayeen dowlad goboleedka Galmudug, inkastoo ay hakad ay galeen howlgalladii kale ee ka soconaya dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa ay sheegtay in dhowaan ay guda geli doonto wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab looga saarayo deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Dowladda ayaa waxay sheegtay inay diyaarisay ciidamo badan oo ka qayb qaadanaya howlgallada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo kahor waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo sheegay in uu kasii ambaqaadi doono howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, inkastoo madaxweynaha uusan kusii nagaanin magaalada Dhuusamareeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.